Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda qaaliga naadku jeclahay, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodkii Koonfurta Hindiya. Anugu hadalno mawduuceena, waxaan ku bilaabanaynaa ninka lagu magacaabayo Salman Khan. Sidaan wada ognahay, filimkiisa lagu magacaabo Battle of Galwan waa uu soo gebagabeeyey. Teaser yaroo kala kacsan waa laga soo bandhigay filimkan. Taariikhdiisana waa la asteeyey oo 17-ka Abriil ama bisha afaraad sanadka 2026 hadda aan ku jirno ayaa la daawan doonaa. Saaxiibayaal, intaas waa la soconaa, waa warbixinada ku saabsan filimka lagu magacaabo Battle of Galwan. Haddaba wararka xasaasiga ah ee hooseeyo ee buuqa wado, maxaa ka jiro arrinkaas in buuq uu jiro u dhexeeya dowladda Jaynaha iyo Hindiya oo Salman Khan filimkiisa Battle of Galwan oo dhaliyay, maxaa ka mid ah? Haddaba saaxiibayaal, sawirka filimkan waxaa laga soo bandhigay, sawirkaas ayaa laga soo qaaday si qarsoodi ah oo aan la ogeyn ayaa loo soo qaaday Salman Khan iyo directorka Apoorva Lakhia oo si wadajir ah u fiirinayo filimka muuqaalkiisa. Saaxiibayaal, weliba filimka dhan ma ahane, clipkii yaraaya teaserka ahaa ee buuqa faraha badan dhaliyey ee Hindiya iyo Pakistan wasaaradahooda isku diray ayaa dib loogu laabanaa. Buuqaas waxa uu ku saabsan anu hal mid ayaan dhihi karaa: markii codka laga reebo muuqaalka Salman Khan oo wato geed weyn soo jabsaaya, gacanta ku haysto, iyo kumanaan askariyo Jaynesa, iyo filimka oo la dhahay waa biopic, waa qiso dhacday 2020-kii, ama micnaha taasaaba ani iskeeninba. Filimka haddii la yidhaahdo qiso dhacday waaye oo sax ah, sida saxdaa in loo sameeyo waaye. Haddii la dhaho filimkan waa filim madadaalo oo daraamo ah, iska caadi, filim iska action mass waa iska caadi, taas waa loo qaadan karaa, 1 milyan oo qof hal nin dhexgeliya hadaa rabtid. Laakiin marka aad dhahdi filimka waa biopic, sidiisa saxda in uga run sheegtid waaye. Xoogaa filimka ultimadiisa guuldarada iska ilaali haddaa rabtid, waxaa rabta sameeya, laakiinse wixii yarka ahaayee baraha bulshada la rabay in laga gado, haddii micnaha adiga aad isku soo koobtay, labadii dalna xiriir ay leeyihiin, haddana uu soo wanaagsanaanayo xiriirkoodii, hadda le haddaa buuq dhalisid, marka kor iyo hoosba waxaa jaban Hindiya. Mar walbo Hindiyaa dhib qabta adi haddii dagaal la dhaho. Sidaa darteed marka hadda waxaa la leeyahay Salman Khan iyo ninka lagu magacaabo Apoorva Lakhia waxay u kaba gashteen muuqaal kale oo teaser ah inay raadiyaan oo si wadajir ah loo soo daayay. Kii hore waxaa laga yaabaa inba YouTube-ka dhanba laga saaro. Saaxiibayaal, haddana falanqeyn fara badan ayaa socota oo ku saabsan warbixinadaas. Haddaba saaxiibayaal, gabadha lagu magacaabayo Priya Bhavani Shankar innaba caadi ma aha. Filimka lagu magacaaba Demonte Colony 2 waxaa laga soo bandhigay kaartadan, waxaa laga soo bandhigay shalay galbihii meelahaas ayaa laga soo bandhigay, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka indhaba caadi ma aha. Haddaba warbixintan waa aan sugayo, maxaa yeelay hore waxaa looga soo bandhigay atooraha Anirudh lagu magacaabo ee filimkan Demonte Colony 3 hogaamiye ka yahay, saddex labadiisa qayb hogaamiye kasoo ahay ayaan sugayay. Waa laga soo bandhigay daraad, shalayna waxaa laga soo bandhigay Priya Bhavani Shankar. Marka Priya Bhavani Shankar waa lagu dhegan yahay. Labadii qayb hore way soo raaxaysatay, way soo baashaashay oo waa qajajac dhan iyo dhibaato ma aysan marin, laakiin markaan waa lagu dhegan yahay. Xerada fandhaalkay dhexda uga taallaa, Soomaalida saasay dhihi jireen, xeraday dhexda uga taallaa ayay dheheen Soomaalida. Sidaa darteed marka halkaasna waxaa ujeedaa shanta xidig oo baalki calaamadaha macnaha ay isticmaalaan xidigaha maansuuniyiinta ay isticmaalaan iyo shaydaanka iyo calaamadahooda ayaa xagga ka muuqdo. Baahilena waxay dhex taallaa meel oo nalal ay meel ay ka shidan yihiin shumacyo iyo waxyaabo sixir ah ayaa dhexda uga jirtaa, hoosna wax gaduudan ayaa ka shidan, adigu dab ayaan dhihi karnaa. Caloosheedana gabadhan dhiig ayay leedahay, qof uur la camalna way u qaab eg tahay. Waxa waaye xaaladaa ku xun waa lagu dhex jiraa, way dhoolla cadeynay, gacantiina dhiig waayo, calooshiina dhiigay leedahay. Walle Demonte Colony 2 lama sugan kara, saaxiibayaal. Filimkan aniga labadii qeyboo hore waan daawaday, innaba caadi ma ahayn. Weliba hadeertaan qaybta saddexaad waa waxyaabaha aan ka sugayo filimkan, saaxiibayaal. Kulley markuu soo baxo ayaan isla arki doonaa, laakiin kaartadan ayaaba cajiib ah, saaxiibayaal, si markii loo fiiriyo. Sidoo kale filimkana waxaa la daawan doonaa xagaaga hadda, 60 bilood ee hadda lagu jiro summerka ayaa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Dhinaca kale asxaabay, waxaa weli taagan wararkii ku saabsanay Allu Arjun Icon Star iyo Trivikram wada shaqayntooda. Saaxiibayaal, arrintan maalinba maalinta ka dambeyso way soo ifbaxaysaa oo warbixinadu waxay leeyihiin Allu Arjun iyo Trivikram at least six next movie, filimka ku xigo oo la sameyn doono waayo ayaa laleeyahay Allu Arjun oo ku xiji doono.
Haddaba haddii saas ay tahay, markaa filimka lagu magacaabo Pushpa 3 in uu baaqdo ayay u badnaan doontaa oo filimka xiga laga dhigi doono. Filimkan hadda AA 22 markuu soo gebagabeeyo, filimkan Allu Arjun iyo Trivikram ayaa lagu xiji doonaa, kadibaa Pushpa 3 la sameyn doonaa. Dhinaca kale, culeyska kalena wuxuu ka saaran yahay Allu Arjun. Wuu ku qasban yahay horta Allu Arjun in uu bilaabo Trivikram filimkiisa, maxaa yeele dheh ninka lagu magacaabo Ram Charan markuu soo dhameeya hadda Peddi sanadka bishan dhammaadkeed ayuu gebagabeynaa. Bisha Abriil meelahaasna waxaa la bilaabi doonaa duubista filimka lagu magacaabayo Ram Charan 17 oo Sukumar iyo Ram Charan ay wada shaqeyn doonaan. Sidaa darteed marka Allu Arjunna goormoo soo dhameyna? Allu Arjunna Abriil waaba soo gabagabeynaa, ee 2 Abriil ama Marso, labadaas bilood mid kamid a ama AA 22 lasoo gabagabey doonaa. Allu Arjun marka ma wuxuu sugi karaa ilaa iyo hal sano in oo meel iska fadhiyo shaqa la-aan? Ma sugi karaa? Waa maya. Trivikram waa soo hormaray ayaa laleeyahay. Weliba ninka lagu magacaabayo Venkatesh iyo Trivikram filimkooda asaga dhanba 5 bilood ayaa lagu soo gabagabey rabaa. Hadeertaan ayaaba waxaa laleeyahay 30% waaba lasoo gabagabeeyeyba filimka Venky iyo Trivikram ee wadaan. Sidaa darteed marka Allu Arjun iyo Trivikram wax kale oo ka hor istaagsan malaha. Waxaa la leeyahaba haddana wararku waxay kusii darayaan maalmaha nagu soo aadan ayaaba update kasoo dhici doonaa labadan wada shaqayntooda, saaxiibayaal. Kita Artist iyo Hasina Creation ayaa filimkana soo saara ka noqon doonta. Laba shirkadood ayaa gacanta ku haysa filimkan oo lacag fara badan u quuri doonta, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah Malayalamka, saaxiibayaal. Haddana filim kale oo holac ah ayana bari rabaan, saaxiibayaal. Markaan waxaa loo deyi doonaa fagaaraha Anthony Varghese, ninka lagu magacaabo wiilkan dhalinyarta dhankaas Malayalamka kasoo jeedo. Inta badan filimadiisa micnaha aad uma waaweyna, laakiinse markan wuxuu soo wataa filim lagu magacaabayo Thudum ayuu soo wataa, saaxiibayaal. Keerthy Suresh ayaa kula jirta gabadhan dhankaas iyo Tollywoodka kasoo jeedo. Markan way isballaarisay Keerthy Suresh, saaxiibayaal. Fanka Hindiya meel aysan kasoo shaqeynin malaha. Sidaa darteed markaa hadeertaan filimkan labadan kaarto oo wejiyada ka qarsayin ayaa laga soo bandhigay Happy New Yearka. Sidaa darteed goordhow waxaan heli doonaa muuqaalka oo dhammaystiran, saaxiibayaal. Marka xagaaga 2026 sanadkaana, 6dan bilood ee sanadkan ugu horeeya ayaa filimkan la daawan doonaa. Waxaa la leeyahay is on fire waaye. Sidaa darteed filimkanna waa film goboleed, ma aha pan India movie sida warbixinadu ay ku qoran yihiin. Anthony Varghese marka iyo Keerthy Suresh waxaan leenahay guul wacan ayaan idiin rajeynaynaa. Kulley hadda kaartadaas ayaaba waxay noqotay kaarto aan innaba aan caadi ahayn, saaxiibayaal. Kulley wixii kasoo baxana waan arki doonaa. Sidoo kale gabadha lagu magacaabayo Bhagirathi Bosri ayaa waxaa laga soo bandhigay kaartada ama muuqaalka koowaad ee filimka Lenin ayaa laga soo bandhigay oo hogaamiyaha uu ka yahay ninka lagu magacaabo Akhil Akkineni, saaxiibayaal. Gabadhan magac ahaan waxaa loogu yeeraa Bharati ayaa loogu yeeraa. Gabadhan filmadii ay suubiso dhan, kasoo bilow Mr Bachchan, ku-xiji Kingdom, ku-xiji ee filimka hadda ugu dambeeyay, ii sheeg magaciisa, Dulquer Salmaan hogaamiye ka ahay Kante, ku-xiji filimkii kale hadeertaan Andhra King Taluka. Hal filim oo gabadhan u guuleysta malaha. Waxaa umaleynaa Ravi Teja amaana qaac uu ahay kulley hal faas maqnaaya umaleynaa. Kulley gabadhan bacaw ku noqday. Hadda marka waxaa laga soo bandhigay kaartadan Lenin ayaa laga soo bandhigay. Akhil Akkineni wuxuu rabaa inuu soo laabto. Wiil gabadhan lagu magacaabo Bhagirathi Bosrina waxay rabtaa markii ugu horreysay film super hit ah inay hesho ayay rabtaa, tani iyo fanka markay soo gashay oo Ravi Teja macnaha ay shaashada lasoo wadaagtay. Hal mar hal sano ayay fanka ku jirtaa gabadhan iyo bilo yaroo kooban. Haddana halkaas sano iyo bilahaas yarka oo koobana wax filino oo guuleystay haba yaraataay gacanta ku maysa, saaxiibayaal. Kulley waxay la yimaadona dib ayaan ka arki doonaa. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid ah wiilka lagu magacaabayo Venkatesh oo dhankaas iyo Tollywoodka kasoo jeedo. Sanadka 2026da saddex filim ayaa u dhammaystiran oo tiyaatarada lagu arki doonaa, saaxiibayaal, sida macquulka ah. Mid horta waxaa waaye filimka hadda 12-ka January la daawan doono oo Mana Shankar lagu magacaabo, Chiranjeevi hogaamiyaha oo ka yahay, 20 daqiiqo oo muuqaal dheer ah ayuu ku leeyahay. Midka labaad waxaa waaye waa filimka asaga oo hogaamiyaha oo ka yahay ee hadda magac ahaan u diiwaan gashan, welina aanan lagu dhawaaqin, saaxiibayaal, ee magacaasna lagu magacaabo Atarsha Katumbaha ayaa lagu magacaabaa. Trivikram ayaa hogaamiyey ka shaqada filimkana si dardar leh ayay ku socotaa oo waxaa la leeyahay bisha Maarso ee nagu soo aadan ayaa lasoo gabagabay doonaa. After adigu 2 bilood kadib ayaa filimkan Trivikram iyo Venkatesh lasoo gabagabay doonaa. Shaqada filimkana si xooliya ayay u socotaa. Wuxuu ku xijin doonaa Drishyam 3, nooca Tollywoodka ayuu ku xijin doonaa bisha Abril oo duubistiisa oo bilaabi doonaa. 3 bilood ayaa isagana lagu soo gabagabay doonaa. Marka.
Sanadkanba 3 biloodaaba saddex filina tiyaatarka loo saari doonaa ninka lagu magacaabayo Venkatesh. Trivikramna sidaa hore inkugu sheegay Allu Arjun ayuu la shaqeyn doonaa. Adigu Agosto Trivikram waxa waaye banaankiisu yaalaa, shaqada waa uu dhammeyn doonaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Trivikram wuxuu noqon doonaa atooraha keliya ee dhanka Koonfur Hindiya kasoo jeedo ee saddex filim oo xiriir ah tiyaatarada loo saari doono. Wuxuu noqon doonaa marka atooraha ugu mashquulka badan, saaxiibayaal. Sidoo kale ciwaanada kale waxaa ka mid a wiilka lagu magacaabaya Sidharth Malhotra. Indhaba caadi ma aha. Director wuxuu gacanta ku dhigay aan indhaba aan caadiyayn, Raj Kumar Santoshi, directorka miisaanka culus 90-meeyadii, 80-meeyadii, 2000 ilaa iyo 2005-tii ninkii soo qaraabi jiray Sunny Deol, Damini iyo Jattak iyo filmo aad u fara badan u sameeyey, saaxiibayaal, ayuu gacanta ku dhigay. Hadda filimkan waxaa laleeyahay waxaa soo saare kenya shirkadda lagu magacaabo Mahavir Jain. Mahavir Jain marka hore qorshaheeda waxay ahayd in u dhiibto ninka lagu magacaabo Raj Shandilya oo ah director hore u sameeyey Dream Girl film la dhahayay oo Ayushmann Khurrana hogaamiye ka ahay. Hadda laakiin way ka tanaasushay, waxayna u dhiibtay ninka lagu magacaabo Raj Kumar Santoshi oo kasoo farxashay filimka Lahore 1947, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka Sidharth Malhotra oo filimadiisa ugu dambeeyay oo baaba u shidnaa, saaxiibayaal, tiyaatarada ka gedmi waayo, hadda Raj Kumar Santoshi iyo Sidharth Malhotra maxaa laga filan karaa? Wax weyn ayaa laga filan karaa, saaxiibayaal. Kulley wacdaro ayaa laga dhigi doonaa meeshaas. Ugu dambeyntii ninkii Akshay Kumar ahay waxa waaye dantiisa mooge, waxa waaye waa ninkan caadi ma aha. Adi Akshay Kumar filimkiisii Bhoot Bangla oo la rabay in la daawado 2da Abriil waa uu la cararay Fakatax Ekta. Gabadha lagu magacaabo Ekta Kapoor oo filimkan soo saare kee waxay dhahday Dhurandhar 2 meel oo soo galay loo joogi maayay dhahday. Filmadii tiyaatarada lala wada saaro oo dhan guuldarro ayay ku socdaan qaybtii koowaad. Sidaa darteed waxay leedahay aniga Bhoot Bangla oo Kumar hogaamiye ka yahay diyaar uma ihi inaan lacagteeda aan ku baabi'iyo Dhurandhar Part 2. Sidaa darteed marka fagaaraha waxaa loo baneynaa ninka lagu magacaabo Ranveer Singh filimkiisii Dhurandhar 2 iyo Toxic oo Yash hogaamiyaha ka yahay, saaxiibayaal. Labadaas ayaa magaalka loo baneynaa. Hadda Kumar wuxuu aadi doonaa ayaa la leeyahay Agosto ama Sebtembar filimkiisa Bhoot Bangla haddii uu Ilaahayna gaarsiiyo, saaxiibayaal. Laakiin warkan waa war rasmi ah oo lagu kalsoonaan karo. Goordhow ayuuna warbixintan ay soo bixi doontaa, announcementiga taariikhda ku aadan filimkan xilliga la daawan doono, saaxiibayaal. Asxaabi, marka mawduuceen halkaas ayuu ku egyahay. Adinkana commentiga igula soo wadaaga waxay fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.